Ma'da gabayga waayadan ma gelin muhandiskeediioo ma maquufin maasooyinku mawla ii dhigayoo ma maamuusin marinkuu lahaa maalmahan gabaygu. Haddaan maago waa di'i karaameeye sidiisii miiroolihii oo kalaan soo mirkacayaaye. Aan maago caawo kaloo muunad leeyahay masiirkii Mareexaan. Haddaan mirar ka faalleeyo micno badan hadduu waa lahaa mudana Daarooda Qoorqoor maalintuu maamushay bay meherad seegeen. Asagoo maqtilayuu dhahaa waan matalayaayoo anigaa u madaxuu dhahaa, waadna maqashaana madaxuu isu kengelinayaa maalin iyo leyl, maqsir buu idiin dhigahayaa, mana dareentaana wasiiradii idin matalay bixi magtoodii oo asagaa majaraha u hayo ay daba mushaaxaan oo xildhibaanadii wuu mulkiyey oo digirtay miisaan, xildhibaanadii wuu mulkiyey oo digirtii miisaanoo wax kasta u soo meeriyey madasha keenaan malab baad u moodaan ee sunbuu idiin maldahayaan hamoogaan tolow ninkaas waa mur iyo daabaaqi maskaxdiina maalo war yaan laydinkala miirin ama santixaha aan marinayaa mala awaal mooda oo ila mintida intaanan muufodubid gaarin. Waa yahay, war soo dhowaada. Waxaa dabka noo saaran munaafiqa weynaa ee Fartuun Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaa ka soo korbaxay xaqi islaamka uu shantii sanoo meesha uu joogay uu daldalanayay xoolaha masaakiinta. Maantii Turkigu ku jaba isagoo jarajar ka dagaayo dibir seexato. Waa ninkii Qoorqoor ahaayoo munaafiq ahaa oo iibsaday xildhibaanadii beelaha Galmudug, sidoo kale wasiiradii. Macnaha caqligiisa wuxuu ka gartay inuu xaquuqda bini aadamkana cuno, xoolaha islaamkana cuno, cidda qabiilada matasho ama xildhibaan ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen uu isagoo afka u buuxiyo, ayaguna ay iska aamusaanoo bakti cunayaal bakti cunayaal dhaliil ay noqdaan. Allah subxaana wa tacaala baa ka jisaamariyey. Maanta wuxuu ku sheegay waddanka Turkiga asagoo mutuleel ka dagaaya. Wakaa noocaasu maanta yahay munaafiqii munaafiqu dhalay. Mareexaanow, waxaa idin leeyahay shalay waa ku sirarnay xildhibaanooyinka xunxunka dhuusada ahoo iyo wasiirada xunxunka ahoo dhuusada ahoo qashin qaadatada ahoo caada qaatayaasha ahoo laalush qaatayaasha ah. Horta maalin dambe nama siri doontaan. Annagu haddaan Mareexaan nahay waa ila fahanay wax allaala wax siyaasad ahayd, wax allaala wixii munaafaqadaasi ay wadatay, wax allaala waxa ay wateen oo laqdamo ku salaysnay. Horta waa fahnay. Beesha Mareexaan sidee 99% waxay maanta diyaar u yihiin inay kasoo horjeestaan munaafiqaas iyo wax allaala waxa taabacsanba. Waxaa kaloo diyaar u ah beelaha beelweyntaas Galmudug degan sida Cayrka, Sacadka iyo nimankaa Dirta ah iyo wax allaala wax aan jifada asagoo kasoo jeeda ahayn. Waxay diyaar u yihiin inay iska qabtaan munaafiqaas xoolaha dhamaystay, munaafiqaas masaakiinta dhamaystay xaqoodii, munaafiqaas agoontii beebayada ku tunsiyey, munaafiqaas kala geeyey dadkii oo saqiir gawraca bilaabay. Ilaahay baa laakiin naga qabtay. Wakaa Turkiga maanta dhibir seexatadu mutuleelka ugu jabay, lug iyo gacan buu hadda saa uga dhutinaya. Xaqul insaanka Ilaahay qofka bini aadamka ah hadduu islaaysiiyo dunidan in uu xaaraan ku joogi karo, Ilaahay waa kasoo korsaaraya. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo meeshaan ku jira oo fideogaan soo gaaro oo aan taabacsanayn munaafiqaas, aaminsan inuu munaafiq ninkaas yahay, fideogaas inuu sheergareeyo si meel dheer uu u gaaro.